Muddooyinkii u dambeeyey waxaan arkaynay in marba intii dowladda cusub dhalatay in marba kursigiisa weer lagu soo qaaday. Adiga ahaan si fulu muuqday bara?
Wallaahi dee sakaara laba kunoo laba tunoo la kala qala ma leh. Haddaan fahantay, waxaan maayirnimaduna waa iska wax qoran weeye oo samada ka yimaadaan. Dee ciddii doonaysa rabtay inay maayir noqoto Berberina, dee safiheedii sharcigii nidaamkaa soo marto. Cabdishakuurna nin maanta maayirnimo ani waxaa aaminsan u baahanba maaha. Waa nin bacmisara Cabdishakuur ka hor maayirkana nin ganacsada buu Cabdishakuur ahaa. Saan aaminsan dee reer Berberana waanaan joogay, waanaan taagnaa. Nin dee marka horeba ganacsi ku jira waa Cabdishakuur. Waxaan aaminsan hadduu ka tago iyo hadduu joogo, Cabdishakuur inaan wax badan uga baahnayn. Runtaanaan sheegaya, Cabdishakuur laga si badan ayuu ka tegi doonaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Maanta waxaad arkaysaa dowladda hoose meel kale eegan Cabdi Xakiino, dowladda hoose halkay siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Fooqa ugu weynaa ee ugu weynaa Somaliland ee dowladda hoose Berbera maanta u dhammaanaya oo aad ogta xaruntii boostii iyadana meel kale loo qorsheeyey. Waxaa la dee waa daacadnimo. Hadduu maayir seexday ahaan lahaa, dee waxa muuqata in guumul ila jiita odhan lahaa. Marka waxaan ku ammaanaya runtii maayirka, Ilaahayna ha barakeeyo. Halkaa uu joogay maanta meel ka saraysana Ilaahay ha geeyaan odhan lahaa. Dadka kalena waxaan leeyahay, insha Allah dee la saayira, calafkuna waa halkiisa. Haddii dee laga qaadana calafkunba u haya, waa wax samada ka qoran.
Haddiiba siduu sheegay inaanu dib usoo noqonin buu jecel yahay. Haddiiba aduu isagu ama bulshadu jeclaato ama isagu laftarkiisu jeclaado, ma jeclaan lahayd inuu dib usoo noqoto?
Wallahi anigu waxaan la kula talin lahaa imanin, dantaada ka raaco ayaa loon lahaa. Hawl kaloo kasii muhiimsan ayaan kula rajaynaya inaad qabato haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, insha Allah. Uma malayn inuu jeclaanayo inuu mar labaad golo degano isku soo sharxo Cabdishakuur. Madaxweyne u qalmaa Cabdishakuur iyo inuu guddoomiye cusbi noqdo ayaan ugula rajaynayaaba inuu haddii Ilaahay gaarsiiyo.